الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. الفصل الرابع، fasalka afraad ee ka mida kitaabu salaad ama qeybtan dambe waa salaatu listisqaa. Salaadihii sunnaha baynu ku dhex jirnay, salaada roobdoonka ama roobdoonta. Qodobada laga hadli doonaa waa ilaa 7. Tacriifka siintiyo taadu waa dalabiyataan, istasqaa dalabu suqya wey min Allahi subxaanah, Ilaahay oo waraab laga doono, waraab inuu dadkii iyo dunyada soo waraabiyo. Marka la eego xagga xukumka salaadan waa sunna wey, faral maaha. Xigmadduna waxa weeyaan iyadoo la muujinayo baahida Ilaahay loo qabo. Dadku markay dhib uu soo gaadhay Ilaahay u cararaan ay baryaan, addoonnimadii bay xaqiijiyeen. Haddaad addoonnimada xaqiijisana wixii lagu abuuraad garatay. Kayfiyada ka soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku cad labadan arrimood: in salaada tukado habkeeda aynu arki doonno, iyo in khudbadda dhexdeeda istisqaaga lagu sameeyo oo sidaa uu nebiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo khudbaddii akhriyaya inuu Ilaahay baryay markii duca laga codsaday. Kayfiyadda saddexaad waa tan ay shaaficiyadu qabaan ee odhanaysa in qunuudka wakhtigaa rukuucdaas ragcadda dambe laga soo tooso in qunuudka Ilaahay lagu baryo. Oo axaadiidta kuma cadda, laakiin qeybta nawaasilkay ku daraan. Mar haddii balaaya timi lana ogolaya salaadaha in lagu qunuudo markay dhibaata timaado, dee colkii abaartu waa isku mid. Waxaa la yidhaahdaa colku waxunbuu kala reebaa, laakiin abaartu waxba ma kala reebto. Waxaan kayfiyadaha ku jirin kuwa aynu inagu isticmaalno oo ah ciyaalka dhiganaya malcaamadaha in loox madaxa loo wada saaro, bacadka la wareejiyo. Malaa weli way sii jirtaa baadiyaha, ma aqaan imanka. Dabeetana yaa rabbi yaa latiif la wareejiyo, ciyaalka la xiijiyo. Waa neefkii la qallaxaya caanaha laga doonayo kale un. Taasi wax jira maaha. Dad badanina waxay isticmaalaan markay roob doonayaan, xoolaha bay qalaanoo xabaalahay tagaan. Xabaashu roob ma hayso, qof dhintaa lagu aasay, roobka Ilaahay baa haya. Marka sadaqadana sideedaa loo bixin, rabbina sidiisaa loo bari. Qodobka afraad, adilada. Qur-aanku wuxuu sheegay ambiyada qaar ka mida sida Nebi Muuse, qisadiisa laba jeer buu istisqaagaas kusoo arooray. Waid istasqaa Muusa liqawmi id istasqaahu qawmuh. Marna qoladiisaa yidhi Ilaahay roob noo weydii, marna isagaa istisqaha galay. Nebi Nuuxna calayhi salaam dadkiisa wuxuu faray inay istikfaar badiyaan si uu Ilaahay roob ugu shubo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraara. Meelahaasuu qur-aanka ku soo arooray istisqahaa si ama roob un in la doono. Axaadiidtana waynu arki doonnaa, waa badanta. Qodobka lixaad, khusuusiyaadka salaadan, waxyaabahay salaadaha kale kala mid tahay waynu arki iyo waxay la goonitahay labadaba. In duco gaara iyo kayfiyooyin gaarahoo uu nebigu sameynaya calayhi salaatu wasalaam iyo sibqad iyo muuqaal ay leedahay khudbadeedu waynu arki. Qodobka toddobaad, aadaabta. Ilaa 13 ka mida aadaabta ayaa baababkan waa aadaabun wa axkaam, waxyaabo sunnayaalahoo dee ilaa aadaabtii unbaa sunnayaal noqonaysee, taana waynu arki.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wahuwa Ilaahay aladii Ilaahi weeye yunazilu lgaytha, roobka soo dejinayay, min bacdi maa qanaduu, dadku intii ay quusteen kadib, wayanshuru raxmatah, naxariistiisana wuu baahinayaa, ayuu ballaadhinayaa. Waa wakhtigay Soomaalidu yidhaahdaan 50kiibuu dhaafay oo wuu 80 laheeyey, 80 buu ugu cayuuqay ku odhanaya. Waa markay quustaan wakhtigaasaan cid iyo ciirsi kale la waayoon Ilaahay ahayn, markaasay ugu dhowday naxariistu. Waanu baahiyaa, wuu ballaadhiyaayo meel walba Ilaahay baa gaadhsiiye subxaana wa tacaala. Baabu taxwiil aridaa. Adaabta koobaad iyo salaadan khusuusiyaadka leedaha waxaa ka mid ah go-a ayaa la wareejinayaa, marada xagga sare lagu hilaaban yahay ayaa dhinaca kale loo rogaya. Can Cabdillaahi bni Zaydin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja ila almusallaa, Nebi Maxamed meeshii bannaanayd ee lagu tukanaya salaadan istisqaha ayuu u baxay. Fastasqaa, Ilaahay buu roob weydiiyey. Fastaqbala alqiblata, qibladuu u jeedsaday. Wa qalaba ridaa'ah, go-ina xagga kale u rogay. Wa sallaa rakcatayni, laba ragcadoodna waa tukaday. Intaasuu isku daray salaad iyo ducada iyo ficilkaasa uu sameeyo, go-a xiggii jidhka soo xigaysa xagga kaluu mariyey. Wa fii riwaayati lahu: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja yowma kharaja, maalinkii uu baxay, yastasqii, isaga oo Ilaahay roob weydiinaya. Faxawala ila annaasi dahrah, dhabarkiisu u soo jeeday. Waa adaabta labaad weeye. Wastaqbala alqiblata yadcuu, qibladana wuu jeedsaday. Siduu u khudbadaynayay ee dadka uga hor jeeday ayuu dabeetana qiblada qaabilay. Waa adaabtii ducada sii adkaynaysa. Isagoo taagan oo dee dadkii kusoo jeeda ayaa uu sii jeedsaday si uu ducada aada ugu xoojiyo, qibladuu qaabilay. Uma xawala ridaahu uma sallaa lanaa rakcatayni, laba ragcadood ayuuna tukiyey. Zaada Albukhaariy, ila xadiidku Bukhaari iyo Muslim buu ku sugay, riwaayada Bukhaari waxay kordhisay jahara fiihimaa bilqiraa'a, qiradana kor buu u qaaday. Oo sidaa aad arkayso dee salaadihii kor loo qaadayay ku jirtaa, ciidda, jumcada, istisqaha. Labadaa ragcadood ee qirada kor loo qaadayee khudbadoodiina noocaata. Baabu rafcilyadayni biducaa'i fi listisqaa, gacmaha kor loo qaadaya waana la foorarinaya marka dambe gacmaha calancalaha. Aadaabteeday ka mid waa aadaabta afraad. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa laa yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor uma qaadi jirin, fii shayin min ducaa'ihi, wax ducadiisa ka mida, ilaa fi listisqaa, istisqaha mooyaane. Waa markuu dee khudbadda, meelaha kale dee markuu dagaalka gelayo oo kale waa kii gacmaha kor u qaadaya Beder. Wa inahu la yarfacu, gacmaha kor buu u qaadaya, xataa yuraa bayaadu ibdayhi, xataa yuraa, jeeroo la arko, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilinkilo caddaankooda. Ibtihaal baa la idhaah. Waa marka lagu sii xeel dheeranayo ducada, Ilaahay aada loo baryayo, gacmuhu kor u taagayaa ilaa kilinkilooyinka la arko. Sidaasuu Rabbi u baryayo, dadaalna waa samaynayo, salaadahaasuu tukanaya, bannaankaa loo baxayo, dadkoo la ururinayo, ducadana waa laku daraya. Marka waxa weeye waa ikhlaaskii iyo ijtihaadkii iyo ibtihaalkii, intaasaa la isku daraya, markaasuu aqbalku soo dhowaanaya in sha Allah. Adaabta shanaad waa tan: can Anas ibni Malikin ana nabiya sala allahu calayh wasalam istasqaa, dalaba suqya min Allah, Ilaahay uu waraab ka doonay, booyadda Ilaahay baa dad dhargisa. Fa ashaara, wuxuu tilmaamay, bidahri kafayhi ila asamaa. Fa ashaara, wuxuu u leexiyey ama u ishaaray. Ishaarada macnaha waxa weye u jeediyey, ila markaad wax ishaaraysa waxbaad ku jeedisaaye. Bidahri kafayhi, labadiisa gacmood dhabarkooda, ila samaa. Ducada sidanaa la odhan jiray. Muxuu yidhi markaa? Sidaasuu u foorariyey.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka adaabtii bay ka mid tahay. Adaabta lixaad, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala atat inabiya sala allahu calayhi wasalama bawaaki. Nebi Maxamed waxa u yimi nisaaun baakiyaat min alqaxd, dumar ooyaya abaarta ku habsatay daraaddeed. Ila waa colka, waa ka xuntay abaartu, guri walba way gelaysa, dhibka dhaqaale guri walba wuu galaabaa la ydhaah. Halkaa laga yaabo dagaaladu inay qaybun guryaha galaan. Fa qaala markaa nebigu wuxuu yihi: "Allaahuma asqinaa kayfan mugiifan", Ilaahuna waraabi roob na dhargiya, noo gurmada, macnaha noo gargaara, marii'an hunguri mar leh, mariican barwaaqeeya, naafican dadka wax ku tara, hayra daarin aan dhib lahayn, caajilan soo degdega, hayra aajilin aan dib dhicin. Qaala wuxuu uhi: fa atbaqat calayhim asamaa, markaasay samadii ku daboolantay isla markiiba. Fa'du waa tartiibun maca atacqiib. Ducada markuu joojiyeyba daruurtiibaa isdaboosho deg deg u daaday. Waxaasaa duca la idhaah. Marka adaabta waxaa ka mida ducadan in la akhriyo sidaa hadyiga nabiga ah uu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa wuxuu ahaa ida stasqaa qaala, markuu had iyo jeer ducadan istisqaha akhriyayo erayadan uu dooran jiray: "Allaahuma asqi cibaadaka wa bahaa'imak", Ilaahu addoommahaaga waraabi iyo xayawaankaaga. Oo dee addoommuhuna waa bani aadamka iyo wixii xilka la saaray, bahaa'imtuna waa mayeedhaanka aan hadlaynin. "Wanshur raxmatak", naxariistaadana Ilaahay uu baahiyo ballaadi. "Wa axyi baladaka almayit", dalkaagan abaaroobayna Allow noolee, dalkan dhintay, ilaan abaartu waa geeriye, Ilaahu noolee. Kuwaasaynu qaybayna akhriyayna. Adaabta sideedaadna waa tan: baabulistisqaa'i fii khudbati aljumuca. Jumcadda markaa jumcada la tukanaya khudbaddeeda ayaa Ilaahay roob lagu weydiinayaa. Waxyaabaha waaridkae mashruuca weeye. Ta ugu koobaad waxa weeye taa salaada, ta labaadna waa khudbadda in lagu duceeyey. Bukhaariyo Muslim buu xadiidku ku sugan yahay. Can Shariikin can Anas bni Malikin ana rajula dakhala almasjida yowma jumuca. Nin baa maalin jumce masaajidka soo galay, Nebi Moxamedoo khudbadaynaya sala allahu calayhi wasalam, min baabin kaana naxwa daari alqadaa, albaab ku toosnaa Daarulqadaa. Daarulqadaana waynu soo marna, waa meel Cumar binu Khadaab uu lahaayoo la iibiyey si dayntiisii loogu bixiyo, markaasaa magacaa loo bixiyey. Halkaasuu albaabku ku toosnaa masaajidku. Wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama qaa'imun yakhtub, nebiguna xaaladaasuu ku jiro, uu taagnaa, khudbad buu akhriyayey. Faistaqbala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaa'ima. Markaa ninkii Nebi Maxamed ayuuse soo hortaagay, intuu soo socday socdo halkaa nebiga hortiisa istaagay. Uma qaala: "Yaa rasuula Allah", wuxuu ihi: "Rasuulkii Ilaahayow." Maxamed uguma yeedhayaan asxaabtu, magac kale uguma yeedhayan, waa sidaa Ilaahay uhi: "Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda." Waa aladabu maca arasuul, yaa nabiy Allah, yaa rasuula Allah ayay ugu yeedhi jireen. Wuxuu yihi: "Rasuul Allah, halakat ilamwaalu wanqadacat isubulu, fadcu llaha yugiiثuna." Halakat ilamwaal, xoolo way baaba'een, abaar baa dishay. Wanqadacat isubul, dariiqyadiina way go'een oo buska iyo boodhka duulaya cidi mari kari mayso. Fadcullaaha, Rabbi noo bari, yugiiثunaa, hanoo gargaaro, hana waraabiyo. Farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yadayh, ninka codsigiisii uu qaatay, markaasuu halkaa khudbaddii ku joojiyo, gacmuunbuu kor u qaaday. Uma qaala: "Allaahuma akithna, allaahuma akithna, allaahuma akithna." Saddex jeer buu ku celiyay: "Allowna waraabi, allowna waraabi, Ilaahayow noo gurmo, Ilaahow noo gargaar." Qaala Anas baa wuxuu uhi: "Wallaahi baan ku dhaartay."
Walaa wallaahi walam yakun walaa kaana hunaaka saxaaba, wallaahi baan ku dhaartee, maa naraa fi samaa'i min saxaab, maanaan ku arkayn cirka wax daruura, walaa qazaca, gobol yarna, daruur yarna, heego weyniyo waxaa waqaliya waxaa iska daayo, daruur yarna may muuqanin. Qasacadu waa wax yar. Wamaa baynana wa bayna Salca, annaga iyo buurta Salci la yidhaahdana nooma dhexayni, min beytin walaa daar, guri iyo xaafad toona. Buurta dhinacaa naga xigtaa way noo muuqatee Salci la ydhaah, Madiine agteeda wey, wax naga xigayna ma jiro. Sideeday noogu muuqatay macnaha buurihii Madiine hareeraheedaa muuqday, meeshu say u bannaanaa, cirku u bannaanaa. Qaala wuxuu ihi fadalacat, waxaa soo baxday, min waraa'ihi, buurtaa dabadeeda, saxaabatun mithlu turs, daruur yaroo gaashaanka oo kale ah ayuunbaa bidh halkaa ka soo tidhi. Falamaa tawasatat asamaa intasharat, markii ay cirka bartankiisa tagtay, macnaa xaggan sare dushayada, ayuunbay baahday. Heegadan weyne xambaarsan biyaha ee la idhaahdo marka saa loo eego tolo halkeebay bash ku odhanaysa, taasoo kalunbay noqotay. Intasharat uma amdarat, markaasaa Ilaahay maraqa ka furo, way da'day. Falaa wallaahi baan ku dhaartee, maa ra'ayna shamsa sittan, 6 maalmoodba qoraxdii lama aragba, cirkii jiq, roobkii waa burqanayaa. Uma dakhala rajulu min dalika albaab, albaabkii isagaha laftiisuu nin ka soo galay, fi ljumuca, yacni athaaniya, jumcadii labaad ayaa albaabka laftiisii nin soconayaa ka soo galay. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam qaa'imun yakhdub, nebiguna wuu taagan yahay, wuu khudbadaynayaa. Fastaqbalahu qaa'iman, haddana ninkii baa nebigaysa soo hortaagay. Faqaala yaa rasuula Allah, halakat ilamwaalu wanqatacat isubulu, fadcu allaha yumsikhaa canna. Intii uu abaarta ku isticmaalay ayuu labada erey hore ku isticmaalay. Wuxuu ihi xooli way baaba'een, jir iyo jiilaal baa la idhaha. Reer miyigu way ka qayliyaan markay xoolu gaajoodaan ee waxay cunaan aanay haynin, hadduu roobku aanu gaalgaalin ama u kaadkaadin inuu isu dabageliyo, markaasay yibladaan oo gaajaa dishaba, markaasaa gaajay u dhimanayaan iyo qabow. Jidkiina wuu go-ayoo dee daad iyo biyaa jaray. Fadcu llaha yumsikhaa canna, bal Ilaahay noo bari naga joojiyo roobka, Ilaahay ou ka joojidha roobka. Qaala wuxu uhi farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yadayhi huma qaal. Nebigu codsigaa haddana wuu aqbalo, gacmuhu kor u qaaday, laakiin codsigan qaybta dambe muu aqbalina joojida. Qaala markaa nebigu waxau uhi allahuma xawaalayna, ilaahw hareeraha yaga, goonyo goonyaha, walaa calaynaa, dushayada ka du. Allaahuma cala alaakaami waadiraab, ilaahw tuuraha iyo buuraha iyo gumburaha saar. Waa aakaamta iyo diraabku waa kaa kuu sheegay oo waa tullun duuna aljabal, diraabkuna waa alrawaabi asiqaar. Marka meelaha buuraha yaryar wey aakaamtu, diraabkuna waa meelaha taagtaagan, meelaha taagtaagan iyo buuraha Ilaahay uu ku shub. Wa butuuni alawdiya, iyo dooxyada dhexdooda, wa manaabit ashajar, iyo dhirtu meelaha ay ka baxaana kaymaha. Sidaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi markiiba Ilaahay haddana wuu aqbalo, fa aqlacat, way istaagtay. Wa kharajnaa namshi fi shams, waanu baxnay annagoo qorax dhexdeed soconna. Markii horena biyay socdeen maalintii ugu horreysay, iminkana qorax dhexdeed. Marka halkaa waxaa ka muuqday hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka mid tahay iyo aadaabta istisqaha khudbadda dhexdeeda marka abaari jirto inuu khatiibku dadka ugu duceeyo. Qaala Shariiku waxau idhi oo ruwaadda ka mida ama raawiga Anas ka sii warinaya, sa'altu Anas bna Malik baan weydiiyey, ahuwa arajulu alwal? Faqaala maa adri. War ninkan maalinta labaad nebiga codsigan usoo jeeday ma kii maalintii hore ah mise waa ku kale? Maya, ma garanaya buui.
Ma garanayo inuu kii hore yahay iyo inuu ku kale yahay. Arrintaa ma hubo, ammaanadii cilmiga ahayd buu iska saxayaa. Ninku muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima wuxuu nebigu qabtay iyo wuxuu Ilaahay ku jawaabay iyo waxa la yeelayo. Baabu istisqaa'i Cumara radia allahu canhu. Adabka sagaalaad waxa weeyaan aalubeytka nebiga iyo saalixiinta in su-aal la weydiiyo ku saabsan baryadaa leh. Can Anasin ana Cumara bna Alkhadaab, Bukhaari buu ku sugan yahay aharkani. Cumar ibnu Khadaab kaana wuxuu ahaa idaa qaxaduu istasqaa, marka ay asxaabtu abaaraystaan ama ummadda islaamku, istasqaa bilcabaas ibni Cabdilmuddalib, waxa uu Ilaahay roob ku weydiisan jiray nebiga adeerkii oo Cabaas ibnu Cabdilmudaliba ducadiisa. Cabbaas sow ducee buu odhan jiray. Fa qaala wuxuu odhan jiray: Allaahuma Ilaahayow, inaa anagu kunnaa waxaanu ahay natawasalu ilayka, kuwa kuugu soo dhowaada, binabiyinaa, nebiga yaga ducadiisoo isagaa Ilaahay unoo kaa bari jiray, fatasqiinaa, waadna waraabin jirtay. Wa innaa natawasalu ilayka, waxaanu iminka kugu soo dhowaanaynaa, bicammi nabiyinaa, biducaa'i cammi nabiyinaa, nebiga yaga adeerkii rabbi barigiisa, fasqinaana waraabi, fa yusqawna, waa la waraabinaya. Ilaahay inoo bari, wuu baryayaa, dabeetana Ilaahay baa aqbalaya. Ilaa iyo hadda Soomaalidu waxay idhahdeen: warya aalu beytkii oo ka jooga, war adaa ducaye eelehe noo ducee. Qabaa'ilka lagu tuhmaye inay aalubeytka ku abtirsadaan ilaa hadda waxaa la yidhaha waa bal ducee adinka aalubeytkiiya. Waayahay, oo sidaa aynu xaq baynu ku leenahay aalubeytka, inana waa inagan salliga nebiga ugu ducaynayn, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka iyagiina waa inay noo duceeyaan. Adaabta 10aad, salaadan iyada ah siduu nebigu u tukadaa loo tukanoo adaan iyo aqiimitoona loo yeeli maayo. Bukhaari baa wariyey, laa adaana lilistisqaa'i dheh. Aharka xadiidkan Bukhaari baa warinaya. Wa qaala lana Abu Nucaym can Zuhayr can Abi Isxaaq qaala, waxa uu yihi: kharaja Cabdullaahi ibnu Yaziid Alansaari, asxaabigaasaa baxay oo wakhtiyada qaarkood buu madax ka ahaa Kuufa. Wakhtigaa uu madaxda ahaa baa laga yaabaa, maadaama labadan asxaabiye kale isaga ay daba taagan yihiin oo salaada la oogayaan, ilaa amiirka meesha ayaa oogaya. Wa kharaja macahu, waxaa raacay Albaraa'u bnu Caazib wa Zayd bnu Arqam, labadaa asxaabiye kalena markaa uu madaxda ahaa uu salaada dadka tukinaya raaceen. Fastasqaa, asxaabigan Ilaahay buu ummaddii roob u weydiiyey. Faqaama bihim, wuu isla taagay, calaa rijlayhi calaa gayri mimbar, labada cagood buu isku taagay isagoon mimbar fuulin. Mimbar baa loo badan yahay, mimbar la-aanna waa lagu khudbadayn karaa sida asxaabiguba isu taagay uun. Ciidduna waa saas oo kaleo mimbar baa la isku taagay, haddii mimbar la-aan cagaha la isku taagana dhib male. Fastakfara, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay. Uma sallaa rakcatayni yajharu bilqiraa'a, laba ragcadood buu ummadda tukiyey isagoo qiradana kor u qaadaya. Walam yu'adin walam yuqim, adaan iyo aqiimidnama midna ma samayn. Marka sidaasaad arkaysaa khudbadda ducada u badan iyo asxaabigana asxaabtii kale ku raaceen, hadyigii nebiga ay tahay. Ummaddii saasuu tukiyey. Qaala Abu Isxaaq baa wuxuu yidhi, Abu Isxaaq: wara'aa Cabdullaahi bnu Yaziid annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuu arkay. Wuu arkay hadduu Kudhaa wuu yaraa wey, asxaabtii yaryarayd weeye. Baycatu Ridwaan buu wax yar ahaa. Baabu maa yaquulu wamaa yufcal, ama maa yaquulu wamaa yafcalu cinda nusuuli lmadar. Waa adaabta 11aad ama 11, waxa uu qofka mu'minka ahi odhanayo marka uu arko roobkii oo bilaabmay. Fikriga iyo ducada iyo aadaabtu meel walba mid ku munaasiba baa loo sameeyey. Gaabka wax lagu buuxiyo khayrkaa u fiican. Ilaahay addoommahan abuuray ayaa nolosha u barnaamujeeyey, waa nolol barnaamujaysanoo habaysa.
Fi lbukhaariyi min xadiidi Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, kaana wuxuu ahaa idaa ra'a almatara qaal, roobka markuu arko wuxuu odhanayay: sayiban naafica, mid shubmaya oo xanfaca Ilaahay u ka dhig. Walafdu sunan, kutubta sunanka ereygoodu intanuu ahaa, mafcuulkii ayaa ficilkiisii lasoo qadarayay. Mafcuulka allaahuma mafcuulka ficilkiis, ficilka ayaa lasoo qadaraya halkaa hore dee in lagu nasbiye mafcuulnima ay kuu muujinayso. Allaahuma ajcalhu sayiban naafica, ilaah mid shubmayo na anfaca ilaahw ka dhig. Intaasaa la odhanayaaoo waa duco wey. Adducaa dalabun saadirun min aladnaa ila alaclaa wey ducadu. Addoon yaroo miskiina codsi ka soo fulaa duca la ydhaah. Ilaaha weyn wixii ka yimaadana amar baa la ydhaah. Hadiga waxaa ka mid a arrintan iyaduna soo socota 12aad. Can Anasin qaala: asaabatnaa wanaxnu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh, asaabanaa waxaa nagu shubmay, nagu da-ay baa la ydhaha roobka. Marka ereyga u gaarka ah, waxaa nagu da-ay ama nagu hooray, wanaxnu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama matar, roob baa nagu hooray ama nagu daayay annagoo Nebi Maxamed la joogna, naxariistii quluubtiiyo tii jidhkaa wada socda. Qaala wuxuu yihi: faxasara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu fayday thawbahu, maradiisii buu fayday oo jidhka uu ka qaaday qaybo ka mid a, xataa asaabahu min almatar, ay bacdu lmatar, ilaa roobkii uu ku da'ay. Faqulnaa waxaanu: yaa rasuula allahi, lima sanacta haada? Oo maxaad biyaha isugu qoysay roobka? Qaala wuxuu uhi: liannahu roobku xadiidu cahdin, wakhtigiisaa ku dhow, birabbihi tacaala, ilaahaysa. Ilaahay roobkan keenay, roob iska yimi ma jiree, ilaahay roobkan keenay ayaa dhowaan roobku uu ka yimi. Sidaa daraaddeed mar hadduu ilaahay xaggiisa ka cusub yahay, dee waan ka faaidaysanaya. Adaabtii bay ka mid tahy marka mar walow roob da-ayaba waa in aan laga cararine qayb ka mida laga qaato. Baabu tacawudi cinda ru'yati ariix, marka dabayl la arko khatar yeelan karta in ilaahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Waa adaabta 13aad. Saxiixaynkuu ku suganya min xadiidi Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa ra'aa makhiila, markuu daruur arka Nebi Maxamed, daruur fi samaa'i xagga sare jirta, daruuro waaweynoo xagga sare jira markuu arko ama soo socda, aqbala wuu soo jeedsanaya, wa aqbala wuu sii jeedsanaya, wa dakhala guriguu galaya, wa kharaja wuu baxaya. Wuu goobyaalay baa la ydhaha iyo wuu cagataaleeyey. Macnaha waxa weeyaan qofkii oo dhaqaaq joogsanaya warwarkiiyo walaaciyo walbahaarka haya daraaddeed. War maxaa ku hayaad la dhaqaaq joogsanaysa ama la goobyaalaysa? Watagayara wajhu, wejigiisuna uu isbedelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo cabsidu ka muuqanayso, ila ilaahaysuu yaqaana, ilaahay kaydkiisana waxaa aamina un qof munaafiqa. Fa idaa amdarat isamaau suriya canhu, mar alle markuu roobku da-o suriya waa laga faydayay ama canhu isaga wixii fuulay, farxad baa ka muuqanaysa. Facarafatu Caaishatu dalik, arrintaasaa ay ogeysiisay. Carafatu iyo carafa waa dee kala duwan yihin. Facarafatu Caaishatu dalik, aclamatu Caaishatu dalik, bimacnaa sa'alatu, arrintii bay weydiisa, waxay tidhi: maxaa ku helay? Daruurun baaba soo socda oo deganaanshaba ma helaysa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaa wuxuu uhi: maa adri, maxaa i ogeysiiye? Lacalahu waxaa laga yaabaa roobkani kamaa qaala qawmu, siday qola yidhaahdeen inuu noqdo, inuu roobkii ay qoladani ka cawdeen oo kale la mid noqdo. Qoladani kuweebay ahaayeen? Reer Cad. Falamaa ra'awuhu caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim Tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqawma almujrimiin. Waxaa laga de maxaan ka ogahay buuri, dad horaa daruura intay soo dul mareen ayaa waxay dhahaan hayaa kani waa roob Ilaahay inu noo shubayo. Markaasuu Ilaahayna yidhi mee waa dabaylihii laydinku halaagayayoo godadkay kala soo baxday iyo guryaha dabaylahaasi dadkii oo kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, qoortay ka wada goysa. Sidaasaa markaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Marka aadaabtu waxa weeyaan in Ilaahayna la baryo, aan laga amni noqonine laga fikiro dee inuu Ilaahay naga badbaadiyo balaayada dabayshaasi leedahay, ducadana la akhriya soo socota. Adaabtu waxa weeye markaad riixa la arko ducadan in la akhriya soo socota ee waaridka ah, way wada socdaan axaadiidan dambe. Wazaada cinda Muslim fii awalihi, xadiidkaa awalkiisa wuxuu riwaayada Muslim ku kordhisay, qaalat Caaishatu waxay tidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa idaa casafat iriix, mar alla markay dabayshu soo dhabato bababababaidaa iyadoo haysa, qaala wuxuu odhan jiray allaahuma innii as'aluka khayraha, ilaah waxaan ku weydiisay dabayshan khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, iyo waxa ku dhex jira khayrkeeda, wa khayra maa ursilat bih, iyo wixii loo diray khayrkiisa, wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha, waxaan kaa magan galayaa dabayshan sharkeeda iyo waxa ku dhex jira sharkiisa, wa shari maa ursilat bihi, iyo waxa lagu diray sharkiisa. Ducadaasaa la akhriyaya markaa. Ilaahay khayrna waa la weydiisanaya, sharna waa laga magan galayaa. Dabayshu iskama socota, isagaa diray, dhibkiiyo dheeftaba isagaa haya, liannahu daaru naafic. Adaabtaasina waa taa. Wa fii riwaayatin ukhraa lahu, riwaayo kale oo Muslim, wa awaluhaa cinda Albukhaariy, annahaa qaalat waxay tihi maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga maan arag mustajmican daaxikan, mustajmican isaga oo ku xeel dheeraaday, daaxikan xaaluya mid qoslaya, qosolka isagoo ku xeel dheeraaday ma arki jirin, oo nebigu qosol afka uu aada u kala qaadaa ma jiri jirin. Istijmaacu waa almujiddu fi shay, markaad shayga aada ugu xeel dheeraato. Marka qosolka kumuu xeel dheeraan jirin nebigu, afka aada uma kala qaadi jirin, qahqahna hadalkeedaba daa. Xataa araa minhu lahawaati, ilaa aan arka hilibdaqliisa. Intuu afka qosol u kala qaada hilibdaqliisa lama arki jirin. Maa ra'aytu rasuula allahi inamaa kaana yatabasam, wuxuu ahaa mid dhoolla caddeeya, u dhoolla caddayn jiruu nebigu, ila qosolkii xaggaa jannada ku dambeeya sii weynaaya. Qaalat waxay tidhi wa kaana idaa ra'aa hayman aw riixan, markuu daruurarka ama dabayl, curifa dalika fii wajhi, wejigiisa ayaa laga garan jiray. Macnaha waxa weeyaan farxadda dhoolla caddayntaa laga garan jiray, naxdintiisa iyo warwarkiisana wejigaa laga arki jiray. Waa khuluqiisa wanaagsan, diidma cad ma samayn jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Luqatuljasad baa lagu garan jiray, luqadda jidhka. Can Salamata bni Lakwac yarfacuhu, can Salamata bni Lakwac yarfacuhu ila annabiy, ay yarfacu alxadiida ila arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid mar haddii laa yarfacuhu yanmiihi jaaa rafcuhu, erayadaasi jaaa rafcuhu waa marfuucaadkay ku jiraan waxyaabaha nebiga loo kor yeelay. Qaala wuxuu uhi kaana nebigu waxa waa ida ishtadat iriixu yaquul, mar alle markay dabayshu soo dhabatay soo dhacdo wuxuu odhan jiray allaahumma liqxan laa caqiima, allaahuma liqxan, ilaahayow ka dhig mid roobka soo rimiya dabayshan, laa caqiiman mid madhalaysa ilaahayow ha ka dhigin. Oo dabaysha dee Qur-aanku wuxuu tilmaamay lawaaqixa, mid markaa daruuraha soo kicisa oo soo abaabusha. Tacaqiimka ahina waa tii dabuur la odhan jiree lagu salliday reer Caad baabi'isa oo kale. Nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dabaysha saba laydhaana waa laygu heeliyey, dabuur laydhaana reer Caad baa lagu halaagay.
Markaa tanina ducooyinkii iyo aadaabta ku jirtaa, allaahuma liqxan laa caqiiman. Ibnu Xibbaan buu ku sugan yahay iyo Xaakim, qaala Dahabiyu calaa shardihimaa, horeynu usoo marnay. Baabu tamathuli bni Cumara bishicri Abi Aalib. Ibnu Cumar oo akhriyey gabaygii Abu Aalib uu nabiga ku ammaanayay, beyt ka mida ka soo qaatay ayaa la sheegay. Bukhaari buu ku suganya can Cabdillaahi bni Dinaarin qaala wuxu uhi: samictu bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baan maqlay. Gargaar buu u yahay iyo gurmad, cismatun lilaraamil, dumarka aan xaaska lahayn ee kelida ana cismuu u yahay. Cismadu waa difaaca. Agoontana gurmad iyo gargaar buu u fidiyaa, dumarka keli kelidee rag caawiye aan haysaninna difaac buu u yahay, ama xaqooduu difaaca ama waxbuu u taraa. Waa maatida intaynu isku nidhaahno, dumarka iyo carruurta gurmad iyo gargaar buu u yahay, dadkana wuu u duceeyaa, ducadiisaa la aqbalaa, sidaasuu ahaabaa. Marka baabkan dee istisqaha xaggan dambe ayaa uga sii dhow riwaayadan dambe. Wa fii riwaayatin mucallaqa, riwaaya uu mucallaq Bukhaari kusoo wariyay. Tacliiqaadka Bukhaarina had iyo jeer mucallaqaat fi lbukhaariy maaha wax aada usii liito oo maaragtay waa iska macquul, dee waxaanay oofinin shuruudihiisi. Wa qaala waxa uu yihi Cumar ibnu Xamza: xadahanaa Sulaymun can abiihi, xadahanaa Saalimun can abiihi. Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab aabihiiyo Cabdillaahiyo wuxuu ka warinayaa: rubamaa waxaa laga yaabaa buu uhi dakartu qowla shaacir. Ibnu Cumar baa wuxuu yihi waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan xusuusto hadalkii Abi Aalib oo rumoobay markaan wejiga nebiga ku arko. Wa ana anduru ilaa wajhi nabiy sala allahu calayh wasalam, anigoo wejiga nebiga eegaya, yastasqii, isagoo ummadda roob Ilaahay weydiinaya. Famaa yanzilu, roobku sooma degayo, xataa yajiisha, famaa yanzilu, nebigu mimbarka kama degayo, xataa yajiisha kullu miisaab, xataa yajiisha jeeruu butaaca kullu miisaab, majaroor waliba, majarooradan biyaha ka qaada jiingada guriga. Marka uu nebigu, waa sida qisadeen iminka soo maraynay, la yidhi Ilaahay ummadda roob u weydiiyey, mimbarkuu taagnaa, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa markuu yidhi, dee isagoon masaajidkiiba ka bixin waa kii roobku horay ee la arkay garhkii nebiga oo biyuhu ka da-ayaan iyo wejigiisii masaajidkii. Markaasuu baan xusuustaa buu yihi hadalkii Abu Daalib uu yidhi ahaa: wejigiisaa lagu raadiyaa roobka oo Ilaahay baa roobka ducadiisa dadka ugu shuba. Baab laysat isanatu bianlaa tumdaruu. Abaartu ma aha inaan dadka roob loo shubin, laakiin way barakalaani dhacdo. Muslim baa uu ku sugan yahay xadiidka. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu waxau uhi: laysat isana, abaartaa dhibka badani ma aha, bianlaa tumdaruu, inaan roob la idiin shubin oo roob la'aani dhacdo, walaakin isana, laakiin abaarta khatarkii waxa weeye an tumdaruu wa tumdaruu, in roob la idiin shubo oo la idiin shubo, walaa tunbitu alardu shay-a, dhulkiina waxba uu soo saari waayo. Haar abaartu roob la-aanta maaha u barakala-aanta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Biyahoo badan maaha, laakiin biyihii oo jiraa barakala-aani dhacaysa. Waa siduu nebigu imika sidaanu sii sheegay, waa sida aynu aragnay. Roobku berigii hore markuu da-o baad baa soo bixi jiray, 10 roob baa meel ku da-ayo, waxbaba lama hayaba, biyihiiba xaggay mareen, waa barakala-aan wey. Marka Ilaahay waxaynu baryaynaa weeye macnaheedu biyo iyo barako labadaba. Xadiidka 15 27 laga soo bilaabo ilaa 15 ilaa 15 44, ilaa 40 kan aynu iminka joogno marka laga soo gaadho, waxyaabaha aynu ku noqon karno waxaa ka mid ah 18-kan meelood koobaad, qalbu ridaa'i wa qalbu lkafayn fiihi tafaa'ul liaxsani alxaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam go-anuu rogay iyo gacmahanuu foororiyey waa tafaa'ul. Tafaa'ulka wanaagsanna Waxay asxaabtu yidhaahdeen yucjibuhu lfa'lu lxasan, xadiidkii saxiixa. Nebi Maxamed waxaa ka farxin jiray waxaa la saadaasha wanaagsan, saadaasha xunna wuu nici jiray. Marka waxa weeye, Ilaahayow xaaladayadan qallibo, abaarta naga qaado, mid warbaaqa ah u rog. Dawaamu lxaali min almuxaal, laa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahw xeelad ma lihina, xeeladaada arrinka ku xawil oo xaaladda noo saxo, noo hagaaji bay ishaaraysa. Marka labaad, cinda alqaxdi laabudda min alfiraari ila Allahi subxaanahu wa tacaala, kama facala asaxaabatu yas'aluuna adducaa min annabiy sala allahu calayh wasalam, yadlubuuna adducaa min annabiy. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiiru mubiin. Halkay hay-adaha dadkeennu u cararayaan, waar kuwii deeq bixiyayaashii maye, waar booyada biyaa keena, waar fulaan. Waxa u hor cidda u horrayse laga bilaabaya waa Ilaahay. 100 booyadood meel lagu shubay ayay booyadda Ilaahay ka barako badantay. Mar alla markay roobka uu dao 3 daqiiqo meelaha meel waliba way rogmanaysa. Markaa dadku markay wax soo gaadhaan, asxaabtu xagay u carareen? Ilaahay bay usoo carareen, iyaga oo barakada iyo ducada nebigoodana sii maraya. Dumarkii baa yimid oo raggii baa yimid, bawaaki iyagoo ilmaynaya oo khushuucsan. Waxaa saddexaad, mashruuciyat ducaa biducaai nabiy alkhaas bilistisqaa'i lianna fiihi alasraar. Waynu horena waynu soo sheegnay, laakiin waxa weeye mar walba in lagu dadaalo ducooyinka waaridka ah fi lkitaabi wasunna, qur-aanka iyo axaadiidta saxiixa. Ducooyinka ku soo arooray mar walba way sii fadli badan yihiin oo intoo qofku xafido waa in lagu ducaysto. Raabican, yajuuzu alkalaamu lilkhatiibi cinda alxaajati bidaliili xadiidi, wakaladii ayda sa'ala tacliim, kahada wakaladii sa'ala tacliim. Yaan la hadlin baa la yidhi, laakiin dadku dhexdooda markan la diiday hadalka waa nuhnuhda iyo sheekada iyo ciyaarta ee qofku marka khudbadda uu akhriyayo dadku si gaara ay isaga murmaane, laakiin wax faa'iide leh xaaladda loo baahan yahay khatiibka waa la weydiin karaa, sida ninkan uu u weydiiyey oo kale uu yihi Ilaahay u bari roob. Nin kalena nebigoo khudbadda akhriyayuu yihi Ilaahay cilmiga ibar, waa kii nebiguu soo degee baray. Khatiibkuna dadka wuu la hadli karaa, isagiina saasaa loo baraarujin karaa. Marka shanaad, min dalaa'ili nubuwati nabiyi sala allahu calayhi wasalam ijaabatu dacwatihi sariican. Nebinimada rasuulka waxyaabaa calaamadda waxaa ka mid ah ducadiisa aqbalkeeda deg deg ah. Wax lamidiba ma jiraba, wax u dhexeeyaaba ma jiro. Ilaahayow nasii iyo way haysaaba, Ilaahayow roobka noo shub, waa dul taagan yahay sidoo ahnas hadalka u adkeynaya waa adag. Ilaahayow xaggaa nooga wuu baydhay. Arrintaasi waa min dalaa'ili nubuwa. Adilo badan baa lasoo bandhigayo nebinimada Nebi Maxamed ka markhaati kacayso, tanaa ka mid ah. Alxadiidu daliilu lidacfi alinsaan yashtaki mara min alqaxd wa maratan min almadar. Itaaldarrada insaankaynu aragno. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan waidaa masahu lkhayru manuucan. Marka wakhuliqa alinsaanu daciifan. Sidan Anas uu sheegayo, wiigga hore innagu hayaay abaarihiibaa biyo la-aan baa laga qaylinayaa, biyo dhaan, lacagta biyo dhaan baa loo ururinaya. Wiigga ku xigana daadka iyo intaasuu dilay. Waa itaaldarrada insaan ka faanaya Ilaahay ku kibraya subxaana wa tacaala. Saabican, aladabu maca nicmati anlaa yus'ala an tuuqaf bal tusraf ilaa makaani alxaaja. Adaabta wanaagsani waxa weeyaan wixii nicmo ah ee Ilaahay uu bixinayo haddaad ka dharagta, Ilaahay u jooji ha odhan, Ilaahw hebel sii dheh. Waa innagan arkayno dee Nebi Maxamed Ilaahu roobka jooji ma odhan. Waa aladab maca nicma. Nicmada Ilaahay waxay u baahan tahay in laga adabsado. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa ku tilmaamay ummuna Aajar aw Haajar, labada magacba waa la yidhaahayo, islaantii Nebi Ismaaciil dhashay, waa ti loo dalooliyey malagga loo soo diray ceelkan Samsamka. Way haraadanayd muddo, laxajeclo ay biyihii ka qabto ayay daryar u soo samaysay oy joojisay biyihii. Haddaanay islaantaasi u bixi lahaynay biyahaasi joojin lahayn buu nebigu uhi, il qulqulaysay noqon lahayd caalamka o dhan, sida webiga Niila 7000 kilomitir shubmay oo kale. Laxajecladii ma garanaysaa iyo joojintii ayaa bahalkaa inaga hakisay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Min altawasul almashruuci dalabu adducaa'i min alsaalixiin alaxyaa kama facala Cumar bn Khadaab. Tawasulka mashruuca waxaa ka mida dadka waan wanaagsana khayrka lagu tuhmayo in la baryo, in laga codsado inay Ilaahay dadka u baryaan, dadka xalaal cunkaa, dadka ducafada ah iyo masaakiinta, dadka cibaadaysta, dadkaa in la yidhaha Ilaahay u barya. Sidaa nebiga adeerkii uu Cumar yidhi Ilaahay ugu bari dadka, waa saalixiinta nool wey. Maau lmadari mubaarak kama qaala Allahu tacaala wanazalnaa min alsamaa'i maa'an mubaaraka. Biyahan cir ka soo degaya way barakaysay, waana sababtuu nebigu isu marmariyey. Ahar baa Caliy bna Abi Taalib laga wariyay uu leeyahay biyaha roobka iyo malabka iyo meherka dumarka, waxyaaba noocaasa intuu isku daray ayuu yihi ha la isku daro, ha la cabo. Qur-aanka intaaba dawo ku sheegay. Meherkana hanii'an mari'an baa la yidhi, fiihi shifaaun baa casalkiina la yidhi, wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaarakan baa la yidhi. Marka intaa kolka la isku dara buuhi biidni illaahi waa lagu caafimaaday. Adaabtu markuu nebigu dee allahuma inii asaluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bihi, aynu halkaa shar iyo khayr labadaba inay dabayli leeyihin buu sheegay. Min sunnati dunya, adduunyada wax wal oo dheef liba dhibna leh, meel gebigeeduba aan dhib lahayn oo dheefun la jannadaa jirta. Wax alla wixii lagu siiye ah khayra, roobkaana ha ahaatee, dee waa adiga arkaya ee uu nebigu sheegaya in shar iyo khayrba jiro. Marka wax waloo nicmo ah, Ilaahay uu nicmadana siiyo niqmadeeda naga duwa inaad raaciso. Haddii iminka xoolo lagu siiyo kibir baa daba socda iyo inaad ku xadgudubto ama aad ku gaalowdo. Haddii caafimaad lagu siiyo isxariifin baa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka qaadaan. Haddii cudud iyo xoolo, haddii cilmi la siiyo, wax waliba nuqsaan buu yeelan karaa haddii aanu sabir la soconin iyo waafajin. Alriixu bilifraadi yaatii bimacna alcadaab waljamc wa biljamci bilraxmati walmadar. Riix iyo riyaax buu qur-aanku cabiraa. Riix waa cadaab markuu mufradka yahay, markuu jamaca yahayna riyaax. Wa arsalna ariyaaxa lawaaqix. Ereygaas markuu jaamac yahay wuxuu u taagan yahay ama u badan yahayba intiisa badan wax yar mooyaane waa naxariis buu sheegaya. Halkana riix waa cadaabkii ayay ka turjumaysaa ama u taagantahay. Sida aynu ka arkayna xadiidkaa u dambeeyey, walaakin isanatu an tumdaruu wa tumdaruu walaa tunbitu alardu shay-a. Nabaadka macnaha ifsaadu alcibaadi walbilaad bilmacaasi, dal iyo dadba wuxuu ku kharaabaa oo ku aafoobaa macsiyada, godobta Ilaahay laga galo subxaana wa tacaala. Waxaanu dadkiiyo dalkuba ku badhaadhaanay ku barwaaqoobaa daacada in Ilaahay la adeeco subxaana wa tacaala. Maxaad uga yaabaysaa nin meel xukuma haddii dadku muxaafid u noqdaan muxuu sameeyaa? Dee qariirku u badiyaa oo wuu la saayiraa, horumar buu keenaa. Laakiin hadday mucaarid ku noqdaan albaabadana wuu ka xidhaa, dagaalna wuu la galaa, madaafiicdiisuu rakibtaa. Ilaahay maxaad mooday subxaana wa tacaala? Walilaahi almathalu laclaa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Cir iyo dhulba barakadaan badin lahaa buu Ilahay yidhi haddii iimaan iyo alla kacabsi laga heli lahaa, laakiin iyaga ayaa edab daraaday. Marka barakada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Xagga fiqigeeda markaynu u baydhno salaadan iyada ah, axaadiidta kumaynaan arag in soom laga horraysiinayo, laakiin haddana iyaday taasi jirto biitifaaqi almadaahib alarbaca, madaahibta afartii waxay isku waafaqseen in soon laga horraysiinayo oo 3 maalmoodoo ka horeeya ayaa lasoo soomayaa salaadan intaynaan tukanin ka hor. Oo waxa ay daliishanayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi 3 qof ducadooda lama soo celiyo. Maxaa ka mid ahaa? Qofka saa'imka ah ee sooman. Halaathatu laa turaddu dacwatuhum, dacwatu saa'im baa ka mid ah. Marka halkaasay madaahibtu ka daliishanayaan. Waxaa 15 khudbaddu Mimbar miyaa lagu akhriyayaa? Asxaabigani waana lagu akhriyi karaa, lagumana akhriyi karo. Fa amara bilmimbar baa riwaayo ku jirta, mimbarka hala ii dhiga buu nebigu uri. Markaa daliil waxay u tahay mimbarka in lagu akhriyay. Haddii aan lagu akhrina sidaan asxaabigu sameeyey dhib ma laha. Masalada 16, ma laba khudbadood bay leedahay mise hal khudbad bay leedahay? Xanaabiladunbaa qaba inay hal khudbad leedahay, laakiin a'imadu waxay u badan yihiin laba khudbadood inay leedahay salaadan roobdoontu oo dhexdooda la fadhiisanayo. Miyaa laga horraysiinayaa mise waa laga dambaysiinayaa? Axaadiidtan aynu soo marnay haddaad dib ugu noqoto waxay u badan yihiin in laga horraysiinayo, laakiin labaduba waarid, in khudbadda laga horraysiiyo iyo in laga dambaysiiyo. Culimadu waxay u badan yihin in laga dambaysiiyo. Labaduba waa waarid, waana laga horraysiin karaa, waana laga dambaysiin karaa. Khudbaddu waa inay u badataa ducaa, sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku arkayno ducaduu badinaya. Markaa ducada ayaa la badinayaa. Arrinta 18 fiqiga waxa weeye, salaadaas haddaynu tukanno oo Ilaahay inoo shubi waayo miyaynu soo celinayna? Waa la soo celinaya oo waa la soo celinaya oo waa la soo celinaya, ilaa waa ducaa. Alilxaaxu fi dducaai mashruuc, ducada in lagu celceliya waa mashruuc. De hadduu inoo shubi waayo ma cid kale aynu haysanaa? Deeq bixiyo kale aynu haynaa ma jiro. Deeq bixiyuhu waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha huwa arasaaq. Saa daraaddeed waynu tukanaynaa, ayaaba kolkaynu joognayna ku celinaynaa, waynu ku celinaynaa, ma quusanayno. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad muujisay inaanad Ilaahay ka maarminaad mar walba u baahantay. Jumhuur lculamaa waxay leeyihiin yukarar aw tukarar hadihi asalaa xataa yumtaruu, ilaa dadka la waraabiyo waa lagu celcelinayaa salaadan iyadaa. Haddii iminka aad wax Ilaahay ka codsato hore loo aqbali waayo, dee ka hadhi maysid, ducadii bari uun, haddana bari uun. Ilaan dadkan masaakiintaaba adigan le arji baan qorayo, bal waan muraajacaynaya arjigi. Waxay ka odhanaya codsi baan meel halkana u qadima meel haystayoo bal maalin bishiiba laba jeer baan ka yara daba tegayaa, codsigaygii ma riixdeen, halkuu maraya? Far waaweyn baynu macnaha isugu sheegaynaa si aynu wax u fahmi karnee. Marka masaa'ilkaasina aadaab iyo fiqiba waxyaabaha aynu raacin lahayn weeye. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.